Oo kuwo farxadeed iyo kuwo murugaleba isugu jirtay lasoo maray, sida bini aadanka oo dhanba uu u maro. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahad celinaynaa inaan maanta soo gaarnay meel aan rabno inaan xaqiijinno aasaasayaashii Puntland wixii ay ku taamayeen in loo dhowaan karo. In badan oo halka ka hadashana ay qireen in hadafkaasi inuu xaqiiqoobi doono ay u dhowdahay haddii Ilaahay idinka dhigo. Waan dareemi karnaa marxaladahaas ay dadka reer Puntland jeclaayeen oo xeerkooda ugu horreeyey ama jaartarkooda hore ugu horreeyey ku dhigteen inuu hergeli waayey. Nacayb iyo doonis la'aan ma ahayn, laakiin caqabado xaqiiqi ah oo dalka haystay ayaa mar walba dib u dhigayey. Ha ugu dhowaato dowladdii Cabdiraxmaan Faroole oo runtii gaartay meeshii ugu dambeeyey ee technical uu ku qabsoomi lahaa, laakiin duruufo siyaasadeed iyo tuhun siyaasadeed sababtiis ugu qabsoomi waayey, isagana uu halka sheegay, aan rabin inaan dib ugu noqnoqdo, iyo marxaladihii ka dambeeyey oo caqabado ay dhici karto kuwa inay ka duwanaadeen ay sabab u noqdeen, ama la dhihi karaba siduu guddoomiyuhu hore sheegay, doonis la'aan. Xilka markii aan qabtay, aniga iyo saaxiibaday waxaan aada u daraasaynay dhibaatooyinkaas qabsaday dadka dareenkooda iyo doonistooda ah in doorasho qof iyo cod ay la helo, oo mar walba dadka reer Puntland markay hadlaan uu hadalkooda ku jiri jiray, oo mar walba ay dhaliili jireen in nidaamkaas lagu sii jiro sidii looga bixi lahaa. Dhaliisha ugu badanna ay saari jireen madaxda dowladda iyo siyaasiyiinta markaa xukunka haysa, oo loo muujin jiray inay iyagu daraf ka yihiin inaysan hirgelin. Annagoo taas wax ka baranayna, dhaliilaha ugu badan oo lagu dhaliili jiray waxay ahayd in wakti aan kaafi ahayn ee dowladdu u igman jirtay guddiga, inaysan garab istaag dhinaca dhaqaalaha ay kala bakhayli jirtay, inaysan madax bannaani simayn siin jirin. Waxaas waa dareenka dadka, inuu jiro iyo inay jirin waa wax kale. Waxaan ku dul dhisnay arrimahaas dareenkaas dadka inaan u rumayno, inaan annagu u muujinno inaan daacad ka nahay in hadafkoodii ahaa doorasho qof iyo cod ah iyo ka qaybgal talada siyaasadda oo loo dhan yahay ah inay la helo, inaan qaadnay wax walba oo xukuumad ahaan waajib nagu ahaa ay ama suureyn gelin karay ama fududayn karay. Waxaa ugu muhiimsan inaan guddigii wakti habboon aan magacaabnay, inaan intii karaankeenna ah ku dadaalnay, annagoo waxyaabo badan xeerinayna, inuu guddigaas u muuqdo guddi shaqadaas ku filan, in muddadii yareed ay hadda joogeen ay iyaguna dareemeen, dadkuna ay dareemi karaan inaan madax bannaani buuxda oo sida sharciga dastuurku dhigayo aan siinay, inaan miisaaniyaddii iyagu ay u arkeen inay ku filan tahay, oo annagoo weliba duruuf adag ee dhici karto inayna soo wajahdo, laakiin niyad wanaag dartiis inaan u qaadanay intii ay ahaydba, oo uu muujiyey guddoomiyuhu tii hore inay 800 oo jeer ka badantay. Anu sidaa uma xisaabin, maxaa yeelay iyagaa soo qortoo yaqaanay, laakiin intaasba waxay tusaale u ahayd inay naga go-an tahay inay doorashadan dhacdo. Sababtay noga go-an tahayna waxa weeye waa doonistii dadka. 98-dii bay ku qorteen jaartarkoodii, welina waa sugayaan. Marka waa xaq dastuuriya oo dadku reer Puntland leeyihiin, ma aha inaan annagu jecelnahay ama necebnahay. Xafiiska waxaan u joognaa waxa noola igmaday inaan fulino oo ay ka mid tahay taas. Marka Ilaah idankiisa waxaan rajaynaynaa inay arrintaasi hirgasho oo ay ku hirgasho waktiga iyagu hadda ay qorteen iyo sida ay u qorsheeyeen, oo runtii aan dhihi karo si aada u qurux badan oo maangal ah ayay ahayd, iyadoo oo aysan ka marnayn inay caqabado imaan karaan, laakiin waxaan rabaa caqabadahaas imaan kara in loo wada joogo. Waxaan kaloo runtii muddadaas dheer oo Puntland geedi socodka soo waday oo dowlad dhiska soo waday saldhig u ahaa oo dhextaal u ahaa hoggaanka dhaqanka, oo mar walba hirgeliyey in dowladda Puntland ay waarto oo jirto oo doorashooyinkooda si xor ah ay ku dhacaan, oo mar walba turxaamaha jira ay ka saari jirtay. Waan u mahad celinaynaa dhammaan dadkii dhaqanka ee arrintaa ka soo qayb qaatay.
Waxaan kaloo mahad celinaynaa culummada oo mar walba la garab taagnaan jirtay ee dadka reer Puntland inay midnimadooda iyo nabadgelyadooda iyo horumarkooda ilaaliyaan, dhaqanka, bulshada rayidka ah, cid walba oo gabdho iyo wiilal iyo odayaal iyo haweenba isugu jira inay ilaashadeen dowladnimadooda iyo midnimadooda iyo horumarkooda. Waxaan rajaynayaa intii inay haddan u wada istaagaan in arrintaas runtii dadku marmar ay ka muujiyaan cabsi ah, waayo dadka Soomaalidu waa dad xoogaa tartanka ku xun oo markay tartamaan aanan tanaasulka aqoon oo meesha u dambaysa taga amay khilaafaad iyo kala ta keentaa. Dad badanaa cuqdadaas qaba, laakiin waxaan is rajaynayaa in arrintaas laga wada qayb qaato in laga gudbo oo isku tanaasulka iyo wax isku quurka iyo is-ogolaanshaha ee in laga wada shaqeeyo annagoo og ciladaheenna ayaan rajaynayaa. Waxaa ii muuqanaysaa Puntland inay u sahlan tahay inay doorashadaas dhacdo marka la fiiriyo amniga ka jira, marka la fiiriyo doonidda dadka, marka la fiiriyo imkaaniyaadka dowladeed ee aan hadda haysanno. Intaasba waxay suuragal ka dhigi karaan in doorashadaasi ay dhacdo, annagoo ka rajaynayna dadka daneeya dimuqraadiyadda iyo beesha caalamkan inaan gacan fiican ka heli doono intaa marka la isku kabto. Laakiin mar walba waxaa ka horeeya cidda wax ku taraysa inaad adigu qorshahaaga iyo doonistaada iyo sida aad ay u caddahay inaad si wanaagsan usoo bandhigtid. Waxaa runtii anna ku biirinayaa khabiirkii muddadii horena kala shaqaynaya Jerry inuu mar labaad joogo oo diyaar u yahay. Iyada naftirkeeda waa sifo fiican oo aan isleeyahay iyada naftirkeeda qayb bay ka qaadan doontaa in riyadan ay rumowdo. Dabcan dadka Soomaaliyeed waxaa la yidhi dee 50 sano doorasho ma gelin. Doorasho qof iyo cod ah ayaysan gelin, laakiin intaa waa inu isdooran jiray. Doorashooyin ayaa iska dhici jiray siyaabo kala duwan u dhacdhaca. Marka conceptiga ama fikirka doorashada way fahamsan yihiin dhinac kale marka laga fiiriyo oo waa isdoortaan. Oo hadda maalin walba waxaad aragtaan gudoomiye guddiga, maxaa leedaha, golayaasha deegaanada oo isdooranaya, guddiyada ardada jaamacadaha oo isdooranaysa, ururada bulshada oo isdooranaya, dhallinyarada oo isdooranaysa, haweenku oo isdooranaya. Campaignadu waa badan yihiin. Aniga waxyaabaha ay dhiirigeliya waxaa ka mid a markaan campaignka ku jiray magaalooyin badan oo Puntland aan tegay, aad baan ula yaabay sida peacefulka aan campaignka uga sameynay, dadku siday usoo baxayeen, siday organizedka u ahaayeen. Waxay muujinaysaa doorasho qof iyo coda inay dhici kartay haddii maaragtay lagu daro inta yaroo ka dhiman oo shuruucda iyo xeerarka ah, si waxa soo baxa ay legitimacy u helaan. Maxaa yeelay waxa baqdinta laga qabo waa dhinaca legitimacyga. Marka si loo helo waxyaabihii agabkii ku habboonaa. Intaas waxaan ku biirinayaa anoo ku hadlaya magaca dowladda inay dowladdu ay ka go-an tahay waxa dadka ka go-an oo ah inay isdoortaan. Annaguna taasaan ayidi doonaa, wax walba oo karaankeenaana waan geyn doonaa. Sida madaxweyne ku-xigeenku sheegay, cabsi ma qabno. Sidoo kale xukuumad ahaan iyo dowlad ahaan arrintii ku dhacday Shuuqe oo kale nagu dhici mayso. Xisbigeena annagana waa furanayna haddii Ilaahay waa diyaar garoobeynaa. Waqti fiican baadna siiseen. Inta dowladda ah waaba diyaar, intiina kaleetana albaabada waa inii furan yahay haddaad nagala qayb galaysaan. Marka tartanna waa un diyaar garoobeynaa inaan tartanno. Marka taasna waxaan rajaynayaa inay qayb ka qaadan doonto inay xukuumaddu ruuxadeeda iyo dowladdu ay dhiiri gelin doonto nidaamka xisbiyada badan inay hirgalaan. Intaa markaan intaas aan kusoo uga gudbo oo runtii aan mar labaad TPEC ugu mahadcelinaya shaqada ay qabatay wasaaraddu arrimaha gudaha, howlaha ay kala qabatay oo runtii u igmanayd dhinaca dimuqraadiyadda ilaa hadda inta la gaaray. Xukuumad ahaan waa ku qanacsannaha inay shaqo fiican qabsoontay. Inta dhimanna waa rajaynaynaa inay si habsami loo wanaagsan ay u qabsoomi doonto.
Wax yar haddaan halkaa uga baxo inta Puntland, dabcan dalka Soomaaliya ergeyga wakiilka halka u fadhiya Puntland UNSOM wuxuu sheegay inay sanadka 2021 doorashooyin heer federaal iyo kuwo dowladeedba ka dhici doonaan. Dabcan Puntland markii horena hormuud bay u ahayd dowlad dhiska iyo guud ahaan Puntland iyo Soomaaliyaba. Haddana nidaamkan waxaan rajaynayaa inuu noqdo doorasho sax ah inay dhacdo. Hadda waxa ay noo sheegeen shuruudaha oo wakhtiyeysan iyo xilliyada iyo sida ay wax noqonayaan iyo processka oo dhan xilli goor hore ah. Runtii iyada oo doorashadii federaalku hal sana ka dhiman tahay, ilaa iyo hadda wax cad oo la yidhi sidaasaa doorasho u dhacaysaa lama hayo. Puntland waxaad ogtihiin 2012-kii, 11-kii, shirarkii Garowe 1 iyo 2 iyo waxyaabihii socday, waxaa aada loogu celcelin jiray in nidaamka 4.5 laga guuro. Dastuurkii markii si gumaalgaara loo ansixiyey 2016-kii waa la gaari waayey. Mar labaad Garowe waxaa lagu saxiixay heshiis muujinaya inaanan dib dambe loogu soo noqonayn nidaamkaas. Hadda oo hal sano ka dhuman tahay ayaa baarlamaankii ka doodaya see wax noqonaya oo guddiyo baaritaan ka sameeya sida doorasho u eg tahay. Runtii annaga ilaa hadda Puntland waxaan rabaa inaan inii sheego waxa Xamar ka socda ama guddiyada leeyihiin waa soo bandhignay, wax qayba waan ka nahay male. Mar guddi baarlamaanku uu qabtay oo halka yimid waa jiraan, dee dad Soomaaliyeed way waa yimaadaan, waan is aragnay, laakiin mowqif dowladda Puntland ay ka leedahay male. Maxaa yeelay wax rasmi ah oo la soo gudbiyay ama preparation kama muuqdo. Sanadka ugu dambeysa doorashaa la qabanaya, 4.5-kiina laga tegi maayo, qof iyo codda waa la qabanaya. Siday isu geli karaan anigu weli aada uma fahmin. Haddii la leeyahay doorashaa la qabanaya, 4.5 chapterkeeda waa inuu xirmaa. Haddii la leeyahay ma xirmi karo, hadda annagu dad Soomaali ka duwan manayno, xaal mastuurka waa ogolnay, ha laysu yimaado, bal hala wada hadlo. Marka xaggee la aadaya? Wey waddo kale oo saddexaad ani ima muuqato. Haddii la leeyahay qof iyo cod oo la yaqaano siday hadda sheegeen oo seejooyinkii iyo degmooyinkii iyo meelihii la dhigayo ee cad wax cad la keeni waayo, waxa ku xigta waxa weeye in la yidhaahdo maxaa ku xigoo la aadaya. Laakiin waxyaabaha hadda aan maqmaqlayo oo isku dhex jirjira oo aad moodid shaarar dad tashan tolanayaan, dabcan dee Puntland uma qalanto, suuragalna kama aha waxa noocaas kale inay qayb ka noqoto. Laakiin waxaan inii sheegayaa codka Puntland waa inuu mar walba noqdaa mid ka qayb qaadanaya dhismo Soomaaliyeed oo midnimo iyo cadaalad iyo federaal ku dhisan. Waxaan aada runtii madaxweyne Faroole intaa maba ogeyn uu lahaa wixii halka ka jir jiray qolyaha Xamar jooga. Dee qofka xukunka markaa hayo xog badan buu ogyahay. Nimankii Xamar joogaa tuuryada halkaa wax ka waday, haddee kursigaasaa malaha cilladda iska loo, cilladii oo kale weli waa jirtaa. Oo hadda ruuxaddeenna dimuqraadiyeyntan iyo waxaan aan wadno waan ka baqayaa in maaragtay wax ku soo dhuudhuuntaan oo cid aanan u arkayn inay dhacdo diidan iyo waxyaabahaas iska dhici karaan. Laakiin waxaan uga gudbaynaa dulqaad iyo sabir. Waxaan u caddaynayaa reer Puntland iyo Soomaaliba, kursi jujub laguma helo sidiisaba. Cid kasta oo jecel inay tartan iyo doorasho ka qayb gasho, Ilaah baa bixiya, Rabbi ha ku kalsoonaadaan, dadkooda si wanaagsan ha ugu soo bandhigaan inay rabaan inay u shaqeeyaan oo keliya, hana u daayaan maaragtay awoodda inay oggolaadaan iyo inay diidaan. Laakiin kuwa ismadmadoobeynaayo oo askar iyo buuq iyo qaraxyo iyo hadda waxaa maqlaya nimankii xataa Shabaabka waa contractor bay noqdaan, waa kiraysan kartaa. Sidaashaas nabad ma aha, halkaas laba bambo ku tuur ya waxyaabo noocaasa xataa waa la sheegaya. Marka ciddii isku dayeysa inay khalkhal dad geliso ama amni darro abuurto ama ummadda deganaanshaheeda ay maaragtay khalkhal geliso ama aragti siyaasadeed oo aan meesha oolin ay soo export garayso, waxaasoo dhan waktiga unbay dadka ka dilayaan mooyaane natiijo ma dhalayaan, ma garata. Marka waxaan ku baraarujinayaa ama ku boorinayaa dhammaan siyaasiyiinta iyo dadka Soomaaliyeed in si miyir qabta Dalkan danihiisa looga taliyo si miyir qabta, dalkan danihiisa looga taliyo oo mustaqbalkiisa iyo mustaqbalka dadka soo socda si niyad wanaagsan looga taliyo. Maxaa yeelay waa nagu filan tahay 30 sano sida aan u egnahay: dowlad xumo, degenaansho la'aan, amni xumo, adduunkii oo na qadarin waayey. Hadda waxaa laga lahaa waa la aamini waayey Soomaaliya inay dimuqraadiyad samaynayso. Beesha caalamka waa frustrated. 3 sanaa waxaa looga qaadanayaa lacag dimuqraadiyad baa sanadka u dambeeya waxa leeyahay waa hirgeli wey. Haddaba waa inii sheegayaa guddiyo, eeddaas aniga lama wadaagi doono. Waxa aydan qaban karin lacag ha ku qaadanin. Rubaa fiican waxa aad mashaariicda aad qaadanaysaan ha noqotaan waxaa fulin doonto, yaysan noqon intaad dadka adduunka. Hadda waa la bartay PowerPoints iyo proposalo fiican oo dadka lagu maaragtay shaxaado, yaysan u ekaanin. Waxaan qabaa waxa aa u gudbinaysaan ha noqotaan wax xaqiiqa ah oo hadhow aad qaban doontaan oo sumcadna idinka inii soo jeedi doonta, Puntlandna sumcad u soo jeedayso. Waa nasiib darro maaragtay in guddiyada qaybtood, hadda guddiga doorashooyinka ee federaal, mararka qaarkood aan waxaan kala garan waayaa guddi madax bannaan inuu yahay iyo guddi dowladda ka tirsan inuu yahay. Shirarka caalamigu ka qayb galaa, afka dowladdu ku hadlaayo, dowlad goboleedyadu dhaliilaa. Mararka qaarkood waxaa is leedahay ma fahmi kartid. Marka mararka qaar waxay leedahay maxaad dimuqraadiyadda uga qayb qaadan weydeen? Hadda dimuqraadiyaddu xaggee taallaa? Marka waxaan u baahannahay sidii halka laga sheegay, xisbiye markii la furto oo sharciga la ilaaliyo, dadka lama xiri doono. Waa runtiina nin baa daadi dadka la xiraayo, wixii sharciga dhaafo waa la xiraaya, laakiin ninkii sharciga ku socdo nina xiri kari maayo, maxaa yeele awoodda sharciga ilaalinaysa. Marka waxaan rajaynayaa dad sharciga u hoggaansan baa Puntland dhaqan ahaan lagu yaqaanay, aan u ekaano dad sharciga ilaaliya. Magaalooyinkii shalay diidanaayo Qardho iyo Bursaalaxna hadda ha sii diyaar garoobaan doorashada soo socota si aynu u diidin. Dowladahaas Cabdiraxmaanna isaga naftarkiisa waxaa lagu dhaliilayay waa waxba u qarsanaya loo arkaayo, markaas orod baa ku jiray, marka waa la isku dheganaa. Marka aan waxay ila tahay inaan ka gudubno tuhunka siyaasadeed. Aniga shakhsiyan waxaan u rajaynayaa dadka reer Puntland inaysan lahayn khiyaar kaleeto oo ah inay isdoortaan iyo wixii doorashadaas ku guulaysa inay ixtiraamaan oo kula shaqeeyaan. Wax ka duwan oo hadda ii muuqda ma jirto. Marka waxaan rajaynayaa in arrintaas ay noqoto mid sax ah oo noo horseeda degenaansho siyaasadeed iyo barwaaqo iyo inaan ummaddeenna u shaqeyno. Aad baan ugu mahad celinayaa inta maanta ka soo qayb gashay, hadallada quruxda badan ka soo jeedisay, muujiyey dareenkooda ah inay diyaaru yihiin. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Madaxweyne Cabdiraxmaan inuu weli u taagan yahay sixidda dowladda Puntland, diyaar uu yahay nidaamka xisbiyada oo runtii aan qiraayo inuu wakhti badan ku baxshay marka loo fiiriyo xukuumadihii soo maray, inuu weli uu diyaar u yahay inuu tartanka soo socdana ka qayb galo. Iyada naftirkeeda waxay noo muujinaysaa siyaasadda oraahdii la oran jiray oo ahayd lagama daalo lagamana baxo. Marka annagana waddadiisa waan haynaynaayo, waa ku wadaynaa haddii Ilaahay. Waad mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.